Qof bini'aadin oo laba lug leh sheeyaaba ku jirtay. Anaaba laba lug leh soo iskaa sheeya, iyadu way fududaa mugtaa waxaas. Laakiin waxaan rajeynaa
Xataa baaritaanka nala barsiinaayo, baaritaanka aad iyo aad dhib u qabnaa. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka codsanaynaa baaritaanka inay naga wado gabdhaha aneeta nalaga bedelo, gabdho kale xataa nala keeno. Aad waxaan baaritaan waa dhaafeen, bismillah, zaid nala baarooya.
Baaris la dhihi karaa maadooyinka caadi soo dhuuqay meelaha logina liga baaray dooda qaba maxaa kale ka shaqeeybo hal xaqa qaar ka shaqeynay qash waa kulligood.
Maxaa wax qashinaa meesha waardiyaha calaanaaga meeqanaagana baarayso? Wax ma wala qashi karabe fasal iskuulka, wax ma wala la gali karabo waa kaas.
Igu adkaadan jirin, su'aalo igu adkaadana maysan jirin, dhammaantan oo fiican. Intaa inta ka dhiman waxaan rajaynaynaa inaan kusii baasno. Intaa noo dhiman waxaan rajaynaynaa sida saddexdaa maalin inaa noqoto, inta kalena inaa noo noqoto. Su'aalaha wax igu adkaaday maysan jirin, aad u fududaayeen. Maxaanaa tiran maya ma qashin liyaa kala dhukumay. Waxay tahay baaritaanka nala barsiinaayo, baaritaanka aad iyo aad dhib u qabnaa. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa baaritaanka inay naga wado gabdhaha aneeta nalaga bedelo, gabdho kale xataa nala keeno. Aad waxaan baaritaan waa dhaafeen, bismillah, zaid nala baarooya. Alo, waxaan baaritaan way dhaafeen, wallahi bila baaritaankaan laga bedelo, intaasoo codsanayaani.
Wallahi alxamdulillah, horta saddexda maalin waxaa Ilaahay waa noo fududeeyey. Maado oo macnaha oo xoogaa adag waxa waa iska jiraan, laakiin chemistry oo kale ma oo ajaanib inay soo sameeyeen, inta kale inay soo diyaariyeen, laakiin waxa aniga aan barin aan keenay, laakiin waxaan rajeynayaa inaan inta kale dhiman in laga soo khafiifiyo. Adkaa waa jiraa inay waxaa taa umaleynaa su'aal oo macnaha isku aadin inay taa umaleynaa, taas zaa'id u adkeed. Waxaaba ku jiribo qof bini'aadin oo laba lug leh sheeyaaba ku jirtay. Anaaba laba lug leh soo iskaa sheeya, iyadu way fududaa mugtaa waxaas, laakiin waxaan rajeynaa intan kale dhama inay soo khafiifiyaan. Imtixaan imtixaan ma ahan, hala soo jilciyo waxaas. Aniga muhiimadda baan aqoontay leh ku tashtaa. Qashi waxaas ma jiro, qashkana xaaraam waay, laakiin laga maarmaan waa mugtahay. Laakiin waxaan rajeynaynaa inaan hadda kadib inaan qashno.
Haa, way jiraan waxyaaba igu adkaada. Waxaa ka mid ah waxyaabo aa hore ugu soo arkin imtixaamadii, exaamadii ma dhehe, yani waxyaabo hore aa usoo qaadanin aa ku arkay. Haa, dabcan way igu adkaatay, laakiin ugu dambeyn waa ku guulaystay. Wax yar leh waa, ma badno.
Naagaha si xun ku barayaan. Waxaan rabnaa marka inay naga khafiifiyaan baaritaanka. Ahaanteed waxa oo igu dhib badan ma arkin, dadka kale ma ogi. Idinkana mataqaanaa iska daaya, mar walba noo soo gelaysiin daacadan.
Karaa maadooyinka caadi soo dhuuqay meelaha logina liga baaray dooda qaba maxaa kale. Wallaahi aad iyo aad biology su'aalaha ugu dambeeyay anaga waxnoo keenaya macnaha 20 sadar buuci taa u dambeyd English oo kale, macnaha anaga waxbaa dhahay English oo ka hadal lahaa waa dhaydaa foodada maxaa kale ka shaqeeybo hal xaqa qaar ka shaqeynay qash waa kulligood.
Waay waxaa laga badnaay maadooyinka fududyihiin, alxamdulilah, laakiin baaritaankan u adkaaye sida laisku baaraayo saa'id waay saa'id. Saddexda maadaa galaaye waxaa igu adkaay biology oo maanta la galaaye, inta kale waa ii fadhidaa. Ingiliisku fudud yahay alxamdulilah, laakiin biologyga xoogaa yar waxaa dhihi karaa asay u adkaay ani ahaanteeda, laakiin maadooyin kale, afarta maado kale shalay daraad la galay waa ii fududaayeen. Maxaa wax qashinaa meesha waardiyaha calaanaaga meeqanaagana baarayso? Wax ma wala qashi karabe fasal iskuulka, wax ma wala la gali karabo. Waa kaas ahayn ma jiro baaritaankaas le waani baaritaanka saa'id waaye, saa'id aa la isku baaraa. Heer waxay gaareen xitaa sigsaamin ka furayna dhahaan saa'id aana la baaraa anaka baadaa mudan.
Waxaa igula yaab badnaa baayo sida la isku baadhayo. Yacni haddii luuq lagula galo xataa oo lagu baadhayo waa caadi, laakiin niman hortood baa dee laiska kaa gelgelaya. Way jirtaa, laakiin alxamdulilah. Way ma gashay, waxaa gashay yaa waa sugay, waa isku kalsoonaa walaal, alxamdulilah.
Wallaahi bilaahi alxamdulilah, horta caqabad kagama kulmin. Wax caqabad hadda sheegi karo kagama kulmin, hal su'aal maahane, hal su'aal waa iga adkeyd maahan. Alxamdulilah waa u fududa maasha Allah. Insha Allah natiijo aan ku farxaan rajeynaya insha Allah, dhammaan waalidkay iyo dadkaygana farxad gelisay insha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardaydayada ubaxa dalka, waxaan fariin u dirayaa in ay dadaalaan nolosha waxbarashada uuna haddaad meeshan xitaa wax fiican ka keentid, nolosha barta kuma ekaanayso, dadaal unbay u baahan tahay. Yacni.
Dadaal la'aan waa wax suurtagelaya ma jiraan. Waxaana kaloo rajaynayaa oo Ilaah uga baryayaa dhammaan ardaydeeda inay guulaystaan oo natiijada ku wada farxaan keenaan oo cidna naga hadhin, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waa mahadsanta walaal.
Imtixaanka sidii hore waa dhaamaa, waana fudud yahay oo welwel saas ee ma jiro. Sidaa u malaynay sida oo noqda isma lahan. Mida kale, wallah waxaa fariin diraa anigo imtixaanka la iska diyaariyo. Imtixaanka haddaa iska diyaarisid waa baasay, insha Allah.
Dareenkeyga lama cabiri karo, laakiin imtixaanka saa ka filaya isoo noqdo wax weyn waaye, zaid oo u fududaay. Miinta meesha u fiican tahay, kulli waa fiicnaa, cabsidaa ka qaba dhan ma laheenbo. Walaahi natiijo fiican anakoo jaamacad dhiganayna rajeeya.
Alxamdulilah, laakiin imtixaanka waxaa waaye ciddii wax soo diyaariso unbaa fahmaysa, ciddii aan soo diyaarinin waa kuwa dhahaayo imtixaanka waa adag yahay. Alxamdulilah, waa noo fududaa. Wallahi maanta laba maadaa soo galnay, labada maado.
Maxaa ugu dambeyn fariin u diraysaa?
Wallahi fariin waxaa u dirayaa waxbarashada waxaa waaye waa shay muhiim ah, qofka mustaqbalkiisana waxaa waaye in wax bartay ku xiran tahay. Dhalinyarada waxaa la bartaa dhihi lahaa.
Horta alxamdulillah, waa ku fiicna marka inaa imtixaanka shahaadiga galaayo. Mar kaleetana maanta imtixaanka xoogaa jabi degan oo iska ahaa, ma jirto, waa xoogaa waa fiicnaa imtixaanka maanta.
Aad aad. Maxaa rajaynaysaa ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaan rajaynaya insha Allah inaan guuleysto imtixaankan aabaasan, insha Allah.
Horta dareenkayga horta aad iyo aad imtixaanka sidii loo maleynayo ma aha. Horta labadii maada aa soo galnay imtixaanka aad u fududaa, maadada dambe hadda aa gelayna maadada hore adkeed, wax dhib kale ma jirin. Oo ani caqabad way jirtaa. Horta imtixaankan horta qash wax la dhahaa dhan waa iska ilooye, wax qash la dhahaa dhan banaankaa kusoo tuuraya, ma fahamtid? Xataa fasalkeena midaa lasoo bixiyey lala fadhiyey, mobeelaa lagu qabtay. Marka imtixaanka aadaa loo adkeeyey, aad iyo aadaa loo adkeeyey. Aqoontaada iyo wax inaad ku tashid leewaay.
Aqoontaada ku tashanaysaa leedahay miyaa?
Haa, aqoontaa inaad ku tashatid waay iyo wixii gadaal aad fiiri kartid iyo dadaalkaaga.
Ugu dambeyn maxaad fariin diraysaa?
Fariin waxaa u dir lahaa ardayda, qash waa laisku fahmee, dadka isla fadhiyan hays caawiyaan aad iyo aad.
Wallaahi dareenkii ma la soo koobi karo, laakiin fakta hore cabsi iyo walwal ay ugu jirtay, laakiin si markaa lagu fiiriyo imtixaanku isku fududaayo, ilaaha tan la saarnay. Ugu dambeyn maxaa rajaynaysaa? Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa guul in natiijaha ku faraxno. Maanta koowaad lee waaye, maalmaha kale aanoo dhiman insha Allah, iyakana inuu Ilaah noo fududeeya rajaynaynaa.
Wasaaradda hadday saan usoo fududeynaysa mar hore wallaahi bilaa talaa aa gali lahaa, maxay u sheegi weyse?
Wax kuga adkaa ma jirin miya?
Maya, wallaahi bilaa talaa tarbiya Soomaaliya gal, wax igu adkaa ma jirin.
Okay, maxaa rajaynaysaa ugu dambeyn?
Natiijo fiicanaa rajeynaya wallaahi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.